Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska xoogga dalka, ayna hormuud u tahay madaxa isku xirka hoggaanka ciidanka iyo shacabka ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Iimaan Maxamuud Elman, ayaa maanta booqasho la xiriirta wadatashiga iyo la socodka xaaladooda ugu tegey saraakiisha iyo ciidamada deegaanka ee u diyaarsan ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta looga ciribtiraya dalka. Booqashadan oo ka dhacday fadhi ciidanka deegaanka ee isku abaabulay ka qaybgalka xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin meel bannaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb, ayay taliyaha qaybta iyo saraakiisha wehelisaa xog dhammaystiran kaga dhegaysteen qaar ka mid a saraakiisha iyo siyaasiyiinta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud oo uga warramay sida ay goor horeba dagaalkan ugu diyaargaroobeen, iyagoo ciidamo iyo gaadiid dagaalba ka soo daabulay meelo Galmudug ka baxsan. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, iyo saraakiisha kale ee ay ugu horeysa madaxa isku xirka hoggaanka ciidanka iyo shacabka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Iimaan Maxamuud Cali Elman, oo u qudbeeyey naftood horayaashan diyaarka u ah wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay diyaar u tahay dhiirigelin walba oo ay u baahan yihiin ciidankan, si gaar ahna ay u tixgelin doonaan macluumaadka ciidan ee ay saraakiishani la wadaageen. Cabdulahi Warsamoroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.